Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo 8 sano kadib gacanta ku dhigay magaalada Ceelbuur, shabaabkii ugu badnaa oo lagu xasuuqay Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 8 sano kadib gacanta ku dhigay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaas oo kooxda muddo badan ay ka talinaysay. Waxayna tani ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay qaranka iyo geesiyaasheenna doorka ugu jira inay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya gacan ku dhigista magaalada Ceelbuur, iyadoo sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday magaalada ay muujinayaan dhibta xooggan ee soo gaartay iyo inaysan helin nidaam dowladnimo oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa kaabiga ku haya maalmihii lasoo dhaafay degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur, waxayna hadda wararku sheegayaan in gebi ahaan gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi. Wararka ka imaanaya Galguduud ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey ee howlgalka ballaaran ee gebi ahaan Galmudug looga saarayo kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa shalay ilaa iyo xalay ee aada ugu dhowaanayay degmada, waxaana maanta ay gebi ahaan gacanta ku dhigeen magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur. Ciidanka dowladda ah iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano muhiima oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Coosweyne oo Galguduud ka tirsan. Sidoo kale ciidamada huwanta ayaa sidan oo kale maalmihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano waaweyn oo ku teedsan Ceelbuur. Ciidamada xoogga ayaa hadda wada amni xaqiijinta magaalada si ay uga saaraan miinooyinka Shabaab ay ku dugeen bartamaha magaalada iyo meelaha laga filan karo in ciidamadu fariisin ay ka dhigtaan. Ceelbuur ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii lagu qabtay howlgalkii Badweynta Hindiya ee muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh oo qayb ka ahaayeen AMISOM, waxaana bishii Maaj 2010 la wareegay ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay Abril 2017 markii ay ka baxeen ciidanka AMISOM ee Itoobiya ka socday iyo ciidanka dowladda. Waxaana xusid mudan in 9 sano kadib gulufka lagu qabtay Ceelbuur uu hadda guulaystay, geesiyaasha qarankana ay gudaha ugu jiraan magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dadka deegaanka intooda badan ay ka qaxeen magaalada Ceelbuur, islamarkaana magaaladu ay haawanayso, keliyana hadda ay joogaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxayna tani ka dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay geesiyaasha qarankeenna iyo in magaaladaas gacanta lagu dhigay. Waxay ka dhigan tahay in uu guulaystay howlgalka wejigiisa koowaad ee lagu dhammaystirayo deegaanada kooxda Shabaab gacanta ay ku hayaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmadaas ay ka carareen markii ay u dulqaadan waayeen awoodda ciidanka iyo hubka culus ay wataan. Jenaraal Axmed Aadan, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, ayaa VOA da u xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay goordhoweyd gudaha u galeen degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku hayay kooxda Shabaab tan iyo sanadkii 2017 oo ay dib u qabsadeen. Qabsashada Ceelbuur ayaa noqonaysa guuldarro xooggan oo kooxda Shabaab soo wajahday, maadaama uu ahaa fadhiisinkii ugu weynaa ee kooxdu ay ka joogtay bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay u muuqataa in Al-Shabaab ay hadda kasii dhammaanayaan deegaanada Galmudug, magaalooyinka weyn ay ka joogaan, keliyana hadda laisugu tegi doono, sida xogtu ay sheegayso, dhulka hawdka ah oo kooxdan ay deegaansadeen markii ay gebi ahaan isaga carareen magaalada Ceelbuur iyo magaalooyinka kaleeto ee ka agdhow, taasoo ku muujinaysa jabka gaaray kooxda Shabaab. Dhinaca kale, shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay fuliyeen. Dowladda federaalka ayaa faahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey beerta Sheeqow oo 60 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
sida lagu sheeciyey bayaan ka soo baxay wasaaradda rafinta ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkan oo yimid kadib xog ay heshay NISA ayaa lagu dilay 27 ka tirsan khawaariijta, kadib markii la ogaaday in ay isku aruursanayeen beerta Sheekow ee degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa lagu buriyey howlgalkan saanad ciidan iyo fariisimihii kooxda Shabaab ee ku yaalay halkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda shan ka tirsan Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qayb ka ahaa howlgalka sifaynta jiinka webiga oo ka dhacay deegaanka Basra, kadib markii NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay ogaatay koox khawaariija oo doonaya inay arbushaan ciidanka. Dagaalamayaasha Shabaab ka tirsan ayaa sidoo kale waxaa lagu laayay halkii ay isku abulayeen, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Kooxda Shabaab ayaa wajahaysa dagaallo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka oo qayb ka noqonayaan ciidamada dariska, waana sababta madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tegay Galmudug si uu ugala hadlo madaxweynaha Soomaaliya diyaargarowga wejiga labaad ee lagu qaadayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada huwanta ah ayaa kooxda ka sifaynaya dhulka hawdka ah ee dhaca bariga Galguduud, halkaas oo ay ciidanka xooggu ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan dhulka hawdka ah oo ka baxsan meelaha magaalooyinka ah, kuwaasoo Shabaab ay fariisin ka dhigteen si ay u dhabarjebiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Shabaab ka dhanaa, waxay dowladda federaalka ah ay babar waday qorshaha xasilinta iyo isku duwidda arrimaha gargaarka. Qorshahan ayaa dowladda ku waday dardargelin xooggan si deegaanadaasi loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah iyo gargaarka bini'aadanimo, kadib sannado badan oo ay ku jireen gacanta kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulla ayaa guddoomiyey kulan heerkiisu sarreeyo, kaasoo looga hadlay xasilinta iyo isku duwidda arrimaha gargaarka deegaanada Shabaab laga xoreeyey iyo kuwa qorshaha dowladda ugu jira in dhowaan laga xoreeyo kooxda Shabaab ee deegaansaday. Hay'adda SODMA ayaa soo bandhigtay qorshaha guud ay ka leedahay ka jawaabista iyo gurmudka deegaanada Galmudug ee dhowaan laga saaray kooxda khawaariijta. Sidoo kale, sidii ay bulshada ku nool goobahaasi si isku mid ah loogu gaarsiin lahaa gargaarka iyo adeegyada asaasiga u ah bini'aadanimada ayaa si toosa looga hadlay. Arrintaas waxay u muuqataa in guul laga gaaray. Deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda Shabaab waxaa loogu tegey dad badan oo masaakiin oo halkaas ku dhibaateysnaa muddo badanna Shabaab ay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka ah oo ay cabiidinayeen. Haddase waxay u muuqataa in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda, lagana saaray deegaano badan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.